Wax walboo sharciyadda saan anagoo u marnay haddana dariiqa naloo taagan yahay. Saacad kastana mid kastoo ku qabtana $5 oo kaa rabaa.
Dhallinyaradan dalkooda inay ka baxaana laga shaqaynaa. Waxa ka shaqaynaya waa ganacsato, waa dalladaha. Dawladda ma ku bannaan bixayaan, sharcigay diyaar u yihiin.
Halkan aan ku sugannaha waa bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada isku xirta lambar 4, waddada u dhaxaysa lambar 4 iyo Soobe. Bajaajiley ka mida bajaajleyda ka shaqaysa magaalada Muqdisho ayaa halkan maanta ka sameeyey mudaharaad iyo wadda xirid. Waxaana sidoo kale ay bajaajleydaanu ka cabanayaan arrimo la xiriira sharciga waddamarista. Waxaana sheegeen in ay aad uga cabanayaan in laysin aysan haysan, oo laysinadiina qaarkoodna laysinka warqad la siiyo, lacag laga qaado, laysinadiina ay la'yihiin. Waxaa kaloo sheegeen in ay dhibaato ku qabaan taraafiga, oo ay sheegeen inuu mar kasta weydiiyo sharci la xiriira wadamaridda, gaar ahaan laysinka. Markii ay sharcigaasi ama inuu dhacsan yahay arkaan ama qofku sharcigaas uu ka dhacsan yahay arkaanna, ay la kulmaan ganaax. Qaar ka mida iyaga ayaan wax ka weydiin doonaa dareenkooda iyo ujeeddooyinka mudaharaadkoodan.
Warqaddan waa warqaddii laysinka processka loogu maraayey. Wax walba oo sharciyadda saan anagoo u marnay haddana dariiqa naloo taagan yahay. Saacad kastana mid kastoo ku qabtana $5 oo kaa rabaa.
Dawladda ma ku bannaan bixayaan, sharcigay diyaar u yihiin. Sharci ayagoo diyaar u ah, qolo shirkada ah oo dhibaato nagu ah ayaa ka bannaan bixaynaa, wax kale ma jiraan. Shirkadahaas dawladda ha naga qabato, ha naga qabtaan dawladda. Shirkadahaas dawladda ha naga qabato. Dawladda annaga kama bannaan bixayno, shirkadahaas ha naga qabato dawladda.
Ciidanka waddooyinka ee taraafikada ayaa waxay sheegeen in dadkaasi bajaajleyda ee bannaanbaxaya cabashooyinkooda si u dhaqso ah wax looga qaban doono.
Waxaan la kulanay banaanbax oo ka cabasho bajaajley ay ka cabanayaan, maxaa lahay, lisikii. Maadaama aan kusoo baxnada, waa naga yeeleen, waa naga aqbaleen. Waxaa xal u gaarnay in waddada, maxaa lahay, ay furaan. Waa naga yeeleen, waa naga aqbaleen. Maadaama ay naga aqbaleen, anagana xal waxaan ku gaarnay in warqadda midnimo oo lagu sugaa liisa sugaha, in qof walbo taraafik oo shaqaynayo in warqaddaas markuu arko processkeeda iyo sharcigeeda nidaamka duu dhamaystirayaa, in mootada dambe la taaban. Intaasaan ka ballan qaadnay, waa naga yeeleen. Wax kala hadda culeys ma jiraya may. Qofkii oo tabaryaro haysana waxaan diyaar una inaan caawino. Taas go'aan oo gaarayna oo u sheegnay wixii cabasho ah oo maxaa lahayay oo cabasho ah oo buuqa banaanbaxana waxaan diyaar u naanay, waana u sheegnay, waan ka ballan qaadnay in maxaa lahayay cabashada wax ka qabanno. In biris waxaan ballannay qaarkood iyaga naftu waxaa la guddina soo saarateen. Guddiga muhiim waaye, guddiga leeyihiin ya waa ka ballan, taas go'aanaan gaarayna. Wixii cabasho ah
Weli way hadlayaan bajaajlayaasha.
Wixii cabasho ah iyo wixii oo kale waa ka ballan, guddiga leeyihiin. Waxaa anaga diyaar u naanay in ilaa waqti dambe inaa warqad la siiyo qofka oo soo leesi ku samaysto.
Bajaajlayaasha hadda waa maqlaysaa waxay sheegeen.